Fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Qadar Kenya oo ahaa muddo kuwa si hoose ah xiriir uga dhexeeyay intay gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ay ahayd khaas kaasoo qabay fanaanka Cabdifataax Yare, ayaa waxaa haatan baraha bulshada aada ugu soo baahay kadib markii ay kala tageen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf in labadan shaqsi ay is heleen iyagoo muddo dheer isbaadigoobaya. Cabdifataax iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf ayaa dhowaan baraha bulshada waxaa aada ugu soo baahay inay kala tageen, iyadoona gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ay ahayd xaaska fanaankani, iyadoona waqtiyo badan halkaasi ay ku wada noolaayeen, sidoo kalena carruur ay isku dhaleen. Balse kala tagooda ayaana baraha bulshada aada u baahay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay social mediaha aada loo wareejinayo hadalla sheegaya in fanaanka Qadar Kenya iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf oo ahaa kuwo si hoose ah xiriir ugu dhexeeyay intay isqabeen fanaanka Cabdifataax Yare ayaa waxay haatan ku guuleysatay inay hesho wiilka lagu magacaabo Qadar Kenya, kaasoo muddo dheer ah isbaadigoobayay. Waxaa la sheegay Shaadiyo Sharaf inay dhowr jeer aaday Kenya uu ku noolaa fanaanka Qadar Kenya si halkaasi ugu kulmaan, iyadoona danaynaysay inay mar uun nolosha ku midoobaan. Taasi ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay noqotay mid rumowday, iyadoona baraha bulshada ay aada usu badanayaan hadallada iyo waxyaabaha laga qorayo fanaaniintan, kuwaasoo waqti aada u fara badan la sheegaya maxantooda baraha bulshada ugu soo baahaysay inuu wax ka dhexeeyo. Taasi ayaa haatan noqotay mid run ah oo dadka social media isticmaala ay ka dhiganayaan ama ay caddeynayaan waxyaabahan inay horey u ahaayeen kuwo halkaasi ka soo bilaabay, markana mirahoodina la cunayo. Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale fanaanka Qadar Kenya ayaa ah fanaaniin inta badan geyga Soomaalida caanka ah, iyagoona halkaasi ay ka qaadeen heese kala duwan, iyagoona waqtigooda ugu fara badan ay ahaayeen koox inta badan wada heesta. Waxaana muddo badan labadan shaqsi ay ahaayeen kuwo aada isu jecel, sidoo kalena isdoonaya. Shaadiyo Sharaf intay marwadiisa ahayd fanaanka Cabdifataax Yare ayay xiriir si hoose ah ula sameysay Qadar Kenya, kaasoo ay dooneysay in ay mar isguursadaan, iyadoona fanaanka Qadar Kenya uu dhowr jeer ka biyo diiday arrintaasi, balse waxay haatan noqotay gabar madax bannaan, sidoo kalena ay kala tageen Cabdifataax Yare, iyadoona waxyaabihi ay dooneysay haatan ay u rumoobeen, iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey inay isguursadeen, sidoo kalena fursad weyn ay isu heleen markii ay kala tageen Cabdifataax Yare. Waxaana haatan social mediaha aada u heesta hanta iyo sidoo kale hadallada baraha bulshada aada loo wareejinaya oo ah in fanaanka Qadar Kenya sidoo kale fanaanada Shaadiyo Sharaf, kuwaasoo si hoose ah xiriir ugu dhexeeyey, ay haatan is heleen, sidoo kalena nolosha ay ku midoobeen, iyadoona baraha bulshada ay noqotay mid inta badan dadka qaarkood xogahooda inta badan aada loogu soo baahiyo. Shaadiyo Sharaf ayaana inta badan ahayd gabar aada u xukunta ninkeeda, iyadoona dhowr jeer ay hortiisa ku caysay hooyadiisa oo ay isla joogaan. Waxaana loogaa baraha bulshada waxyaaba badan oo kaga baahay gabadhaasi oo ku saabsan iyada iyo ninkeeda, taasoo aflagaado aada u xoogan ay u geysatay. Cabdifataax Yare ayaa inta badan ahaa dadka la heestayaasha ah, sidoo kalena ay ka adkeyd, balse haatan waa ay kala dhammaadeen, iyadoona xiriirkooda halkaasi oo ku soo ilaaday. Waxaa heshay markaani fanaanka Qadar Kenya, kaasoo ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay, sidoo kalena muddo badan ay ku taamaysay in ay nolosha ku midoobaan. Fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Qadar Kenya oo ahaa muddo kuwa si hoose ah xiriir uga dhexeeyey intay gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ay ahayd khaas kaasoo qabay fanaanka Cabdifataax Yare, ayaa waxaa haatan baraha bulshada aada ugu soo baahay kadib markii ay kala tageen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf in labadan shaqsi ay is heleen iyagoo muddo dheer isbaadigoobaya. Cabdifataax iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf ayaa dhowaan baraha bulshada waxaa aada ugu soo baahay inay kala tageen, iyadoona gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ay ahayd xaaska fanaankani, iyadoona waqtiyo badan halkaasi ay ku wada noolaayeen, sidoo kalena carruur ay isku dhaleen. Balse kala tagooda ayaana baraha bulshada aada u baahay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay social mediaha aada loo wareejinayo hadalla sheegaya in fanaanka Qadar Kenya iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf oo ahaa kuwo si hoose ah xiriir ugu dhexeeyay intay isqabeen fanaanka Cabdifataax Yare ayaa waxay haatan ku guuleysatay inay hesho wiilka lagu magacaabo Qadar Kenya, kaasoo muddo dheer ah isbaadigoobayay. Waxaa la sheegay Shaadiyo Sharaf inay dhowr jeer aaday Kenya uu ku noolaa fanaanka Qadar Kenya si halkaasi ugu kulmaan, iyadoona danaynaysay inay mar uun nolosha ku midoobaan. Taasi ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay noqotay mid rumowday, iyadoona baraha bulshada ay aada usu badanayaan hadallada iyo waxyaabaha laga qorayo fanaaniintan, kuwaasoo waqti aada u fara badan La sheegaya maxantooda baraha bulshada ugu soo baahaysay inuu wax ka dhexeeyo. Taasi ayaa haatan noqotay mid run ah oo dadka social media isticmaala ay ka dhiganayaan ama ay caddeynayaan waxyaabahan inay horey u ahaayeen kuwo halkaasi ka soo bilaabay, markana mirahoodin la cunayo. Shaadi Sharaf sidoo kale fanaanka Qadar Kenyo ayaa ah fanaaniin inta badan geyga Soomaalida caanka, iyagoona halkaasi ay ka qaadeen heese kala duwan, iyagoona waqtigooda ugu fara badan ay ahaayeen koox inta badan wada heesta. Waxaana muddo badan labadan shaqsi ay ahaayeen kuwo aad isu jecel, sidoo kalena isdoonaya. Shaadi Sharaf intay marwadiisa ahayd fanaanka Cabdifataax Yare ayay xiriir si hoose ah ula sameysay Qadar Kenyo, kaasoo ay dooneysay in ay mar isguursadaan, iyadoona fanaanka Qadar Kenya uu dhowr jeer ka biyo diiday arrintaasi, balse waxay haatan noqotay gabar madax bannaan, sidoo kalena ay kala tageen Cabdifataax Yare, iyadoona waxyaabihi ay dooneysay haatan ay u rumoobeen, iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey inay isguursadeen, sidoo kalena fursad weyn ay isu heleen markii ay kala tageen Cabdifataax Yare. Waxaana haatan social mediaha aada u heysta hanta iyo sidoo kale hadallada baraha bulshada aada loo wareejinaya oo ah in fanaanka Qadar Kenya sidoo kale fanaanada Shaadiyo Sharaf, kuwaasoo si hoose ah xiriir ugu dhexeeyey, ay haatan isheleen, sidoo kalena nolosha ay ku midoobeen, iyadoona baraha bulshada ay noqotay mid inta badan dadka qaarkood xogahooda inta badan aada loogu soo baahiyo. Shaadiyo Sharaf ayaana inta badan ahayd gabar aad u xukunta ninkeeda, iyadoona dhowr jeer ay hortiisa ku caysay hooyadiisa oo ay isla joogaan. Waxaana loogaa baraha bulshada waxyaaba badan oo kaga baahay gabadhaasi oo ku saabsan iyada iyo ninkeeda, taasoo aflagaado aada u xoogan ay u geysatay. Cabdifataax Yare ayaa inta badan ahaa dadka la heestayaasha ah, sidoo kalena ay ka adkeed, balse haatan waa ay kala dhammaadeen, iyadoona xiriirkooda halkaasi oo ku soo idooday. Waxaa heshay markaani fanaanka Qadar Kenyo, kaasoo ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay, sidoo kalena muddo badan ay ku taamaysay in ay nolosha ku midoobaan. Fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Qadar Kenyo oo ahaa muddo kuwa si hoose ah xiriir uga dhexeeyey intay gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ay ahayd khaas, kaasoo qabay fanaanka Cabdifataax Yare, ayaa waxaa haatan baraha bulshada aada ugu soo baahay kadib markii ay kala tageen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf in labadan shaqsi ay isheleen iyagoo muddo dheer isbaadigoobaya. Cabdifataax iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf ayaa dhowaan baraha bulshada waxaa aada ugu soo baahay inay kala tageen, iyadoona gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ay ahayd xaaska fanaankani, iyadoona waqtiyo badan halkaasi ay ku wada noolaayeen, sidoo kalena carruur ay isku dhaleen. Balse kala tagooda ayaana baraha bulshada aada u baahay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay social mediaha aada loo wareejinayo hadalla sheegaya in fanaanka Qadar Kenya iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shaadi Sharaf oo ahaa kuwo si hoose ah xiriir ugu dhexeeyey intay isqabeen fanaanka Cabdifataax Yare ayaa waxay haatan ku guuleysatay inay hesho wiilka lagu magacaabo Qadar Kenya, kaasoo muddo dheer ah isbaadigoobayey. Waxaa la sheegay Shaadi Sharaf inay dhowr jeer aaday Kenya uu ku noolaa fanaanka Qadar Kenya si halkaasi ugu kulmaan, iyadoona danaynaysay inay mar un nolosha ku midoobaan. Taasi ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay noqotay mid rumowday, iyadoona baraha bulshada ay aada usu badanayaan hadallada iyo waxyaabaha laga qorayo fanaaniintan, kuwaasoo waqti aada u fara badan.